Guddiga xal u helidda dhacdadii ka dhacday Gaalkacyo oo isugu jira guddi ka socda Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddi ka socda maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayay Wasiirka Cadaaladda iyo Garsoorka ayaa kulamo kala duwan kula yeeshay magaalada Gaalkacyo 27-dii Juun ilaa 1-da bisha Luulyo 2019. Wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Galmudug oo nala joogay, sidoo kale guddoomiyaha gobolka Mudug, duqa magaalada Gaalkacyo, taliyaha qeybta guud ee ciidanka booliska, isimada iyo oday dhaqameedyada Galmudug iyo shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ee ku nool Galmudug, waxaana la isla gartay qodobada soo socda. Number 1, guddigu wuxuu tacsi tiiraanyo leh u dirayaa qoysaskii iyo ehladii ay ka geeriyoodeen marxuumiintii lagu laayay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday Gaalkacyo 14-kii Juun 2019 iyo sarkaalkii NISA oo ay dileen kooxaha nabaddiidka ah. Number 2, guddigu wuxuu dhageystay cabashooyinka ay u soo gudbiyeen shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ee ku nool dowlad goboleedka Galmudug. Cabashooyinkaas oo ahaa in markii kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab dhibaato ka geystaan deegaanada Galmudug loo soo qabqabto shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, laguna eedeeyo si gaar ah falalka ay argagixisadu geysteen, iyadoo la ogsoon yahay inay argagixisadu aysan lahayn heeb gaar ah. Qodobka saddexaad, guddiga asagoo ka duulaya cabashooyinka kor ku xusan, waxay guddiga iyo dhammaan mas'uuliyiinta kor ku xusan isla ogaadeen iskuna raaceen in number 1 ama A, dhammaan shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay amniga guud iyo nabadgelyada kala shaqeeyaan maamulka gobolka, midka degmada iyo dhammaan hay'adaha amniga. Ba, shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle laga joojiyo eedeynta gaarka ah ee lagu eedeeyey falalka argagixisadu geysato, maadaama ay ka mid yihiin shacabka si nabadgelyada ah ugu nool deegaanadan. Ca, dhammaan shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug in ay isku mid si isku mid ah uga wada shaqeeyaan wada noolaanshaha iyo nabadgelyada, ayadoo aanan cidna gaar ah wax loogu dhimayn. Da, in shacabka deegaanada Galmudug ku nool ee ka soo jeeda maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay samaystaan guddiyo si gaar ah kala shaqeeya maamulka nabadgelyada deegaanka. 4, guddigu wuxuu bogaadinayaa is-afgaradkii beeluhu ka gaareen xalinta dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday Gaalkacyo 14-kii bishii lixaad 2019. Ugu dambeyn ama number 5, guddigu wuxuu u mahadcelinayaa Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, maamulka gobolka Mudug iyo midka Gaalkacyo, taliska guud ee ciidanka booliska iyo oday dhaqameedyada sida wanaagsan ee wada shaqeynta leh ay garab uga siiyeen sidii xal waara looga gaari lahaa dhibaatadii dhacday 14-kii Juun 2019.